Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Caawa ee Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweynna waxay kala yihiin: kadib 6 toddobaad oo weerar cirkaa uu ka socday Yemen, caruur badan ayaa ku dhintay. Waxaa soo baxaya baaqyo lagu dalbanayo ciddii mas-uulka ka ahayd. Warbixin dheeraad ah ayaanu idinkaga haynaa xaaladda Yemen. Wararka kale ee caawana waxaa ka mid ah: xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa la kulmay madaxweynaha Turkiga, iyadoo su'aalo ay ka taagan yihiin suxufigii Sacuudiga ee ugu wardambaysay qunsuliyadda Istanbul. Saynis yahanada ayaa sameeyey dhuun macmal ah, taasi oo ah daraasad cusub oo la xiriirta unugyada jirka bini'aadamka. Iyadoo maalintii labaad uu ka socdo magaalada Muqdisho bandhig loogu magacdiray isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Soomaaliya, waxaanu eegi doonaa horumarka ay samaynayso tiknolojiyadda Soomaaliya. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Markii ugu horreysay ayaynu ka soo warramaynaa xaaladda waddanka Yemen oo dhibaato weyn ay ka taagan tahay, halkii lagu dilay tobaniyo caruur ah iyo dad waaweyn oo duqayn cirka ah 2 bilood muddo hadda laga joogo waddankaasi Yemen. Waxaa weerarku ka dhacay dhimashada leh Daxayaan oo ku taala gobolka Saada ee waqooyiga waddanka Yemen. Duqayntu waxaa geystay baa layidhi isbahaysiga Sacuudigu uu hogaaminayo oo ay taageeraan dalalka UK, Maraykanka iyo Faransiiska. Sacuudigu waxay sheegteen in marnaba si ula kaca aanay u bartilmaameedsan dad rayid ah, laakiin ugu yaraan 10,000 oo qof ayaa lagu dilay waddankaasi Yemen, iyada oo malaayiinna ay ku barakaceen dagaalka 3da sano ka socday bishii Agost. Laakiin 42 arday caruur oo iskuul ah ayaa lagu dilay markii bas ay saarnaayeen la duqeeyey. Qaramada Midoobay ayaa weydiisanaysa in la joojiyo duqaynta cirka, taasi oo ay sheegeen in ay sii xumaynayso xaaladda rayidka. Suhaybe Maxamed Badqas ayaa ka waramaysa.
Waxay ugu yeereen beerta carruurta ee Daxyan. Waa qabri ay ku duugan yihiin wiilal iskuulley ah oo hal waqti la dilay. Halkan da'yarta ayaa u baruur diiqaysa da'yar kale. Qabriyadan maran waxaa loogu talagalay in lagu aaso carruurta aan weli la aqoonsan. Meel u dhow waxaa yaalla burburka baskii ay saarnaayeen ee ay bartilmaameedsadeen isbahaysiga uu horkacayo Sacuudiga. Waxaa jira calaamado muujinaya in bamku uu yahay mid Maraykanku sameeyey, balse dadka u ololeeya xuquuqda aadanaha ayaa noo sheegay in aysan jiri karin in Britain ay xaqiijin karto in hubkeeda aan loo isticmaalin dagaalkan ay ku dhimanayaan shacabka. Meeshan waa halka uu ka dhacay weerarka. Waa dhulka xudunta u ah Xutiyiinta ee Sacda. Sawaariikhda ayaa looga ganaa Sacuudiga. Xulafada ayaa sheegaya in baska uu ahaa bartilmaameed milatari oo sida dagaalyahano Xutiyiin ah, balse mar dambe ayay raaligelin ka bixiyeen waxa ay ugu yeereen waxyeello amni. Maxamed Alxaraaji taa waxay uga dhigan tahay in wiilkiisa 10 jirka ahaa Yaxya oo saarnaa baska inuu ku aqoonsado ilkihiisa. Maxamed Ibraahim oo 13 jir ah weerarka ayuu ka badbaaday, balse asxaabtiisii badankood ma aysan badbaadin.
Noloshu hadda ma qurux badna, mustaqbalna ma jiro oo waa la burburiyey.
Waa 2 saac iyo bar subaxnimo, waana wakhtiga uu dhacay weerarka. Halkanna waa meesha uu ka dhacay. Waa waddo mashquul badan oo dukaamo badan ayaa ku yaala. Haddii xitaa baska ay saarnaan lahaayeen dagaalyahano, waxay ahayd in nolosha dadka masaakiinta ah laga fiirsado. Waxaana jira su'aalo la iska weydiinayo in tani ay ahayd dagaal dembi iyo in kale. Dabcan muuqaalkan waa caddayn. Waxa duubay wiil yar oo la yidhaahdo Osama wax yar uun ka hor weerarkaasi. Asaga iyo asxaabtiisa waa ay faraxsanaayeen, waxayna ahayd maalin naadir ah oo ay bannaanka wada aadeen. Aabbihii Zaciid Cali Alxamraan waxa uu ogaaday kadib markii uu dhacay weerarka, kaa oo ay ku dhinteen Osama iyo walaalkii ka yar Cali. Waxa uu ii sheegay in muuqaalkan uu yahay mid lagu aqoonsanayo Osama. Iskuulka Najaaf Kuraasta eberka ah sheekadooda ayay leeyihiin. Maamulaha iskuulkan Cabdulwahaab Cabdullah waxa uu ka murugoonayaa maqnaanshiyaha ardaydiisii.
Markii aan la kulmo waalidiinta, waxaan u sheegaa in hal cunug oo keliya uu ka dhintay, balse aniga ay iga dhinteen 42 cunug oo mid kasta oo baskaas saarnaa uu cunugayga oo kale ahaa.
Jaranjaradanna waxaa fadhiya koox arday ah oo ka badbaaday weerarka. Dhaawacyadooda qaar waa ay muuqdaan, qaarna ma muuqdaan. Kuwani waa wiilal iskuuley ah oo durbaba wax badan ka bartay dagaalka.
أحمد زيد حسين ضيب، يوسف حسين حسين ضيب، أسامة زيد علي الحمران.
Maamulaha ayaa filaya in dunidu xusuusato magacyada ardaydii dhintay.
عزيز الهدوي، يحيى مهدي عز الدين حورية، يحيى مهدي عز الدين حورية، محمد
Waxa uu xaadirinayo ma aha ardayda nool ee waa kuwa dhintay.
محمد عبد الإله محمد علي زيد الحمران، حميد محمد عيضة هادي، زكريا عبد الوهاب.
Maraykanka iyo Turkiga ayaa ka hadlay wariyaha Sacuudiga Jamaal Khashoggi. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa u duulay Turkiga si uu arrintaasi ugala hadlo. Yaasmiin Axmed ayaa ka waramaysa.
Waa goobta ugu dambeysay ee booqashadiisa diblomaasiyadeed. Mike Pompeo ayaa yimaaday Istanbul isagoo isku dayaya inuu xal u helo dhibaatada isa sii taraysa. Laakiin hadda madaxweynaha Turkiga ayaa wajahaya caqabado. Dhacdadii lagu waayay saxafiga Sacuudiga u dhashay ayaa sababtay xiisada ballaaran. Jamaal Khashoggi ma la arkin siduu u soo galay qunsuliyadda Sacuudiga ee ku taalo Istanbul. Saraakiisha Turkiga ayaa sheegaya in si naxariis daro ah loo dilay wariyaha, jirkiisana ay googooyeen khabiiro loo soo diray arrintan. Mister Khashoggi wuxuu ahaa saxafi caan ah oo mar horeba u shaqeeyey la taliyaha qoyska boqortooyada Sacuudiga, balse wuxuu u baxsaday Maraykanka isaga oo ka baqaya in la dilo. Halkaasna wuxuu ku cambaareeyey amiirka Sacuudiga. Dad badan ayaa ku eedeeyey in amiirka uu ku lug lahaa dilka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa soo diray xooghayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka inuu wadahadal la yeesho dalka Sacuudiga. Sacuudiyiintu waxay leeyihiin inay arrintani ay shaqo ku lahayn, waxayna sheegayaan inay ogol yihiin baaritaanka.
Waxay sheegeen in baaris buuxda oo cad ay dhacayso, waana arki doonaa natiijada. Waxay sameeyeen ka go'naansho ay ugu soo bandhigayaan adduunka natiijada baaristooda.
Laakiin hadda Turkigu sheekadani kama ay gadanayaan Sacuudiga. Waxay sheegtay in Sacuudi ay muddo dheer qaadanayaan. Kiiskan hadda waa mid caalami ah, waxaana loo maleeyaa in Turkiya ay kiiskan ka faa'iidaysanayso si ay u xaliso arrimaha gobolka sida Suuriya iyo xiriirkeeda Sacuudiga. Balse waxaa laga cabsi qabaa in waxa lagu sameeyey Jamaal Khashoggi qunsuliyadan dhexdeeda aan weligeedba la ogaan doonin.
Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka dunida ee caawa. Israa'iil ayaa 20 weerar oo dhinaca cirka ku qaaday goobo ku yaala Gaza. Mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta ee caafimaadka ayaa sheegay in hal qof lagu dilay, shan kalena lagu dhaawacay weeraradaasi. Israa'iil waxay sheeganaysaa inay kaga jawaabaysa gantaal laga soo riday dhulka Falastiin. Bakistan ayaa xukun dila ku fulisay nin lagu helay in uu kufsaday oo uu dilay gabar 6 jir ahayd Zaynab Ansari bishii January. Meydkeeda waxaa laga helay meel qashin qub ah. Imraan Cali waxaa kale oo lagu helay lix dembiye oo kale oo kuwaasi la mid ah. Sicir barar ayaa mar kale ku soo laabtay waddanka Zimbabwe. Ganacsiga gudaha iyo kan dibaddaba albaabada ayaa loo xiray, waxaana hoos u dhacay qiimaha lacagta waddankaasi. Fatxi Cilmi ayaa ka waramaysa.
Zimbabwe waxa ahayd in dib loo dhiso, balse hadda sidaas ma ahan. Sicir barar aad u sarreeyo ayaa ku soo laabtay jidadka. Qiimaha way kordhayaan, waxayna dadka ka welwelsan yihiin sidii ay u quudin lahaayeen qoysaskooda.
Maalin kasta, saacad iyo daqiiqad kasta qiimuhu waa isbedelaya.
Haddaba maxaa qaldan? Siyaasiyiinta xukunka ka tuurtay Robert Mugabe sanadkii hore waxay ku adkaysanayaan inay qaadayaan tallaabooyin adag ee lagu hagaajinayo dhaqaalaha qarriban.
Taasina micnaheeda waxa ay tahay canshuuro cusub iyo isbeddel lagu sameeyo lacagta daciifka ah.
Dadku waa inay dul qaataan. Tani waa bilowga wax weyn. Lacag cusub ayaan samaynay. Dowladda way ka go'an tahay dib u qaabayn. Waxaan u baahannahay in ay dadka aad u dulqaataan.
Balse dadka reer Zimbabwe damaanad ma haystaan. BBC waxay og tahay 10 sano ka hor iskafaalooyin maran iyo sicir barar daran. Kaydkii dadka ayaa la qaaday. Layaab ma ahan farxadda dadka markii ay madaxweyne Mugabe xukunka laga tuuray ugu dambeyn sanad ka hor, balse isla xisbigii ayaa talada haya. Farxaddiina cabsi ayay keentay.
Waa xaalad aad u xun oo liidata, xaalad xun oo bini'aadamku uu sameeyey oo ah wax lagu qoslo, sababtoo ah horey ayaynu u soo marnay xanuunkan. Waa xaalad aan rajo lahayn.
Xal degdeg ah ma jiro. Daacuun ayaa hadda ka dilaacay magaalada Haraare. Natiijada burburka kaabayaasha waxay xasuus u tahay bililiqadii iyo maamul xumadii xilligii Mugabe. Hadda waxaa jira shidaal saf loogu jiro iyo niyad jab.
Rajo ayaanu qabnay, laakiin iminka uma muuqato in wax isbedeleen.
Halka ammaanka laga xoojin lahaa, halgan ayay ku jirtaa Zimbabwida cusub.
Mar walba waxaad nagala socon kartaa boggayaga BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaalo iyo falanqayn dheeraada iyo wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamkaba. Nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. Weli waxaa inoo soo socda oo qaybta dambe ee barnaamijka aad ku maqli doontaan, iyadoo maalintii labaad uu ka socdo magaalada Muqdisho bandhigga loogu magacdaray isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Soomaaliya. Waxaanu eegi doonaa heerka tiknolojiyadda Soomaaliya. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Bal aan idin xasuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn. Kadib 6 toddobaad oo weerar cirka ah uu ku socday Yeman, caruur badan oo ku dhintay halkaasi, iminka waxaa soo baxaya baaqiyo lagu dalbanayo ciddii mas-uulka ka ahayd. Saynis yahano ayaa sameeyey dhuun macmal ah, taasi oo ah daraasad cusub oo la xiriirta unugyada jirka bini'aadamka. Waxaa maalintii labaad magaalada Muqdisho ka socdo bandhigga tiknolojiyadda ee Soomaaliya, kaasi oo lagu magacdaray bandhigga tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta. Waxaa lagu soo bandhigay qalab kala duwan sida applicationo loo adeegsado dalka dhinacyada ganacsiga qaybihiisa kala duwan. Waxaa sidoo kale isugu yimid bandhigaasi dhalinyaro aada u fara badan oo kasoo qayb galay. Sidoo kale iyana waxaa qayb ka ahaa shirkadaha waaweyn ee isgaarsiinta ee dalka Soomaaliya oo qayb ka ahaa. Ujeeddada shirka waxaa lagu sheegay inay tahay sidii loo dhiirigelin lahaa isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dalka Soomaaliya. Haddaba waxaa si toosa marti noogu ah khadka magaalada Muqdisho wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, oo hadda si toosa khadka ugu jira. Wasiir, aad baad umahadsantaha waqtiga aadna siisay. Marka ugu horeysa, barnaamijkan muxuu ku soo kordhinayaa marka la eego dhalinyarada Soomaaliyeed ee tiknolojiyadda inay wax weyn ka gaaraan doonaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Farxan, adiga BBC-da waa idinkaga mahad celinaa fursaddan. Runtii bandhigan labada maalmood socday wuxuu ahaa bandhig loogu talagalay in bahda isgaarsiinta, ha noqoto shirkadaha isgaarsiinta, jaamacadaha, ardayda tiknolojiyadda barta ama baratay iyo wasaaradda iyo dowladaha iskula falgalaan, isku weydaarsan aqoonta, laguna soo bandhigo heerka ay gaarsiisan tahay tiknolojiyadda dalka Soomaaliyeed, oo runtii sida dadkay u maleeyeen oo heer wanaagsan oo sareysa gaartay. Marka wuxuu ahaa bandhig noocaas loogu talagalay in awoodda iyo baaxadda tiknolojiyada dalka intay la eg tahay lagu soo bandhigo.
Waan gartay. Doorka marka dowladda Soomaaliya ee ku wajahaan maxay tahay? Waxaad soo hadal qaaday hay-adaha isgaarsiinta Soomaaliya oo marka la eego hadda uun gacantii amaba hawshii ay qaban lahayd dowlad Soomaaliyeed hadda iyaga gacantii ay ku hayaan. Marka doorkiinu waa caynkee?
Runtii shirkadaha Soomaaliyeed ee isgaarsiinta muddo fara badan oo dowladnimada dalka ay ka maqneed ayay waxay kasoo bilaabeen meel ebra, waxay soo gaarsiiyeen meel wanaagsan oo aan adduunyada kala jaanqaadi karno. Runtiina waxay gaareen heer ay u baahan yihiin dowladnimo. Dowladda Soomaaliyana ama sideeda dowlad waxaa laga rabaa shuruucda iyo regulationka inay u dejiso oo ay kala maareyso, waxa xuquuq loogu leeyahayna maaragtay laga qaado, wixii waajibaad ahna maaragtay ay fuliyaan. Runtii annaga waxaan xoogga saarnay doorka annaga nooga aadan isgaarsiinta oo ah oo ah isgaarsiinta.
Waajibaadkaas ma socotaa marka? Waan gartay.
Runtii waa u imaanaya, Farxaan.
Aye.
Sharcigii isgaarsiinta oo waxaa lagu kala hagi lahaa ayaan xoogga saarnay. Sharcigaas oo muddo fara badan ilaa 2005-tii runtii aad u adkaatay in la meel mariyo. Waxaan ku guulaysanay intii aan xafiiska joognay sanad iyo barkii in sharcigii la meel mariyo, labadii aqal iyo golaha wasiirada ay maraan, madaxweynaha uu seexo, hay'addii dhaqangelin laheedna maaragtay la dhiso. Sharcigaas ayuu wuxuu kala qeexayaa waajibaadka lagu leeyahay inay qabtaan iyo xuquuqda ay leeyihiin. Marka waajibaadkooda waxaa ka mid ah khayraadka ay isticmaalaan oo wax loo yaqaano spectrumka ama frequency-ga, waa natural resource ama khayraad ummadda ay wada leedahay. Khidmadaha xaqa loogu leeyahay inay iska bixiyaan sharciga ayaana faraya.
Waan gartay.
Ummaddana waxaa kala hago isku dhaaf, ummadda waxaa kala hago waa sharci.
Laakiin wasiir,
Sharciga waa noo degsan yahay hadda.
Laakiin wasiir, sharciga in la dejiyo way fududahay iyo in baarlamaanka la geeyo oo aqalka hoose iyo aqalka sareba la marsiiyo, laakiin in shirkadihii laga dhaadhacsiiyo la dhaqan geliyo ayay su-aashu ka taagan tahay, soo maaha?
Runtii waa dhab, dal oo muddo fara badan sharci la'aan ahaa ma fududo in maaragtay sharciga la wada qaato, laakiin shirkadaha qayb ayay ka ahaayeen sharcigan inuu meel maro, sababtoo hadda waxay gaareen heer ay u baahan yihiin inay caalamka ay la falgalaan, maalgashi lagu samaystaan, caalamka ay maalgashtaan. Dal aan sharci lahayn cidnama maalgasho karto, cidna maaragtay kuma dhiiran karto, adduunyadan lama falgeli karto.
Waan gartay.
Marka maanta ayaga baahi badan u qabo inay maaragtay sharcigaas dhaqangalkiisa ay la shaqeeyaan.
Haddaan usoo laabano Haddaan usoo laabano wasiir, dhinacan tiknolojiyadda, dhalinyaro fara badan baa ka qayb galay. Waxaan ujeeday, waan daawanaya muuqaalka, laakiin waxaa meesha lagu soo bandhigay buugaagun bay u badnaayeen. Tiknolojiyad baa laga hadlaya, laakiin wax ay Soomaalidu ay hal abuurtay oo meesha lagu soo bandhigay ma jirin. Marka dowladdaadu ma jirtaa wax miisaaniyada ugu talagashay oo dhalinyarada Soomaaliya lagu dhiirigelinaya inay hal abuur la yimaadaan?
Runtii Farxaan, haddaad daawanaysay waxaa u malaynaa ina wax badan lagu soo bandhigay. Runtii annaga waxaan iska nahay oral society. Qoraalka waa muhiim. Qofka waxa uu maaragtay intuusan wax soo saarin waxaa ka horeeya qoraalka. Halkaas waxaa lagu soo bandhigay qoraallo fara badan oo ka tarjumaya waxa ay qabteen, ama shirkadaha ha noqdaan ama dhalinyarada. Waxaa tusaale ahaan meesha lagu soo bandhigay dhalinyaro Soomaaliyeed inay sameeyeen app ama program oo qofka mobilekiisa hadduu internet wato, adoo London joogo, gurigaaga Xamar nalalka aad ka daari karto kana damin karto. Waa lagu soo bandhigay. Waxaa lagu soo bandhigay ina sida Uber oo kale dhalinyaro Soomaaliyeed ay sameeyaan, ay develop gareeyaan programyo oo magaalada oo aad ka dalban kartid meel kastoo aad joogto taxiga ay dalban kartid. Adeeg fara badan ayaa lagu soo bandhigay oo runtii qof joogay maahana qof kale aan loogu sheekay karin. Laakiin dowladda Soomaaliya waxaa ugu qorshaysan in annaga aanu abuurno jawigii ama lagu soo u masaamixi lahaa in dhalinyaradaas maaragtay aqoontooda iyo tayadooda iyo kor loogu qaado, loo raadiyey maalgashi gudaha iyo dibadda si xirfadooda kor loogu qaado.
Waan gartay.
Marka doorkeena annaga waa kaas, waana waa waxa loo qabtay maanta carwada shalay iyo maanta loo qabtay.
Waan gartay. Marka
Taas ayay ahayd in lagu dhiirigeliyo dhalinyarada isku arkaan, isku bartaan, iskula falgalaan, waxna isku weydaarsadaan, aqoontoodana ay soo bandhigaan.
Waan gartay. Waa hadal wanaagsan in dhalinyaro Soomaaliyeed hal abuurkaas ay keeneen, laakiin waxaa la isweydiinaya waxa weeye dadka qaarkii waxay isleeyihiin war mararka qaarkood waan orodne aan orodne, waxa weeye in wixii meeshii laga rabay, wixii amniga meeshii wax laga qaban lahaa, in markii tiknolojiyad laga hadal hayo ay leeyihiin waa socon weyne aan orodna ayay u dhigantaa.
Runtii Farxaanow, arrimaha amniga iyo horumarka intaba waxaa aasaas u ah bini'aadan. Haddii la helo bini'aadan aqoon leh, tayo leh, shaqaysto, dhaqaalo soo saaro, ayaga ayaa amniga wax qayb ka qaadan karo. Sababto markaan ku leeyahay hadda dhalinyaradu waxay soo saareen in gurigaaga hortiisa camera lagugu dhejiyo, aad ka controlsho cidda kusoo hormartay iyo cid kale. Teknolojiyada ayaa amniga maanta ka weyn. Waxay soo bandhigeen drones ee maaragtay lagu controli karo. Marka waxaan qabaa haddii dhalinyarada la maalgeliyo, aqoontooda kor loo qaado, kow waxaa abuurmaya rajo, dhalinyarada rajo ayaa gelayso.
Laba, waxaa abuurmaya inay wax soo saarka u jeestaan. Saddex, waxaa abuurmaya dhaqaalihii inay kobciyaan, baahida ay yaraato. Intaas marka la isku daro, amniga waa fududaana in wax laga qabto.
Waa mahadsan tahay wasiir, fikradadaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa wasiirka boostada ee isgaarsiinta Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan. Waqtigaaga aad baad ugu mahadsan tahay. Haddana wararka ciyaaraha haddii aynu eegno, ku horumarna ciyaarihii xalay dhinaca Nations League, kooxdii ku guuleysatay koobka adduunka ee Faransiiska ayaa la dheelay kooxda Jarmalka oo markaasi guul weyn kasoo keeni weysay cayaarihii Ruushka ee adduunka. Cayaarxumadii Jarmalka sidii ayay ahayd, iyadoo xalayna looga badiyey Paris 2-1. Labada goolba waxaa u dhaliyey Antoine Griezmann. Jarmalka iminka waxaa markii ugu horreysay 6 jeer laga badiyey sanad gudihii. Naby Keita waxaa la marinayaa scan markii uu ku soo noqday Liverpool. Ciyaartii Guinea ee 1-1 ee tartanka kooxaha qaramada Afrika ee Kigali ka dhacday ayuu isaga baxay, iyadoo laga cabsi qabo in dhaawac uu soo gaaray. Dhowr ciyaaryahan oo u dheela Liverpool ayaa ku dhaawacmay ciyaaraha qaramada Afrika. Maxamed Saalax waa uu ka baxay ciyaartii ay Masar ka badisay Eswatini Sabtidiina. Sadio Mane ayaa dhaawac uu ka soo gaaray Senegal markii ay ka badisay Sudan. Jasiiradda yar ee Faroe oo ku taala waqooyiga Atlantica waxaa lagu dadaalayaa in loo ogolaado bal in ay iyaga oo xora jasiiradahaasi ay ka qayb galaan ciyaaraha Olombikada. Ciyaaryahanadooda waxa ay ka qayb qaateen 8 tartan oo caalami ah oo uu ka mid yahay kan kubadda cagta, laakiin tartanka Olombikada waxaa lagu qasbay in ay ku tartamaan calanka wadanka Denmark. Iminka waxay doonayaan in ay taasi bedelaan. Cusmaan Cabdi Xasan ayaa eegaya.
Meel walba oo aad ka eegto waa muuqaalada dhul qurux badan. In ay gooni noqdaanna waxay u tahay astaan qaran. Jasiiradaha Faroes waxay ku jiraan halgan sare oo ay ku helaan madax bannaani isboorti. Kubadda cagta waxay dadka jasiiraddan siisay fursad ay ku soo bandhigaan waddaniyadooda iyagoo u maraya aqoonsiga FIFA ay ku aqoonsatay kooxda qaranka.
Waxaan sidoo kale dhabtii dheelnaa isboortiga kale ma lahan dareenka aan leenahay oo kale, sababta oo ah waxaan matalaynaa dalkeenna.
Ciyaartoyda cid walba sidaas ayay la doonayaan. Ciyaartoyda oo keliya ma ahan kuwa ku baaqaya isbeddel.
Waa sida inaysan cadaalad ahayn, sida qof kasta oo adduunka jooga ayaan u dabaashaa. Taasina waa waxa keliya ee dib iiga celinaya inaan gaaro riyadeyda ugu weyn.
Guddiga Olombikada caalamiga ah waxa ay sheegayaan inay tahay inay aqoonsadaan dhammaan waddamada. Ra'iisul wasaaraha Faroes waxa uu sheegay inaysan taasi micno samaynayn.
Ma fahmi karo, mana qabo inay caqligal tahay. Waxaanu nahay dal ismaamula, xubin ayaanu ka nahay ururo badan oo caalami ah. Sidaasi daraaddeed dhallinyaro badan ayay ku tahay rajo xumo haddii aanay ka qaybgelin ciyaaraha Olombikada.
Faroes waxay si xooggan u maalgelinaysaa isboortiga iyaga oo aan wax rajo ah ka qabin in ay bilad ka helaan Olombikada, balse cabsida mustaqbalka ayaa ah in dhallinyarada aysan gaarin heerka awooddooda.
Xusuusnow wararka ugu dambeeya ee BBC Somali waxa aad ka heli kartaa boggayaga bbc.com/somali. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii caawa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Inta aanu mar kale dib u kulmayno, dhammaantiinba waxaan idinkaga tagaynaa sidaa iyo habeen wanaagsan.